Mustaqbalka dagaalka Suudaan, afar hab oo uu ku dhammaan karo iyo sida uu mustaqbalka noqon karo dagaalkaasi. Ma wuxuu noqon doonaa dagaal daba dheeraada mise si degdega ayaa lagu kala bixi doonaa? Maalinimadii Sabtida ayay dadka reer Suudaan waxay ku waabariisteen iyadoo rasaasta iyo madaafiicda ay korkooda ay isku dhaafsanayaan ciidanka wadanka Suudaan iyo qolyaha loo yaqaano Dacmo Sariica ama ciidanka degdeg, kadib markii khilaaf u dhexeeya labada nin ee kala hogaaminaysa labada ciidan ee la kala yidhaahdo Cabdifataax Burhaan iyo Maxamed Xamdaan Daqlo oo loo yaqaano Xumeytati oo khilaafkooda gaaray meeshii ugu sarreysay oo ah meel aan waxba laga qaban karin. Iyadoo dagaalku u galay maalintiisii saddexaad ayaa labada qole ee dagaalamaysa waxay kala sheeganayaan guulo iyo in qolo walba ay ku dhow yihiin in qolada kale ay ka takhalusto oo ay ka saarto saaxada siyaasadda ee wadanka Suudaan. Magaalooyin badan oo wadanka Suudaana oo uu dagaalka ka socda, sida magaalada caasimadda Khartuum, Umudurmaan, Marwi, Faashir, Abyad iyo magaalooyin kale. La taliyaha dhinaca qaanuunka ee hogaamiyaha ciidanka Dacmo Sariica ayaa waxa uu leeyahay ciidankeena waxay ku hareereysan yihiin halka laga hogaamiyo ciidanka wadanka oo dhan, meesha ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee ciidanka wadanka Suudaan. Wuxuuna intaasi ku daray in qaar ka mida ciidanka dowladda ay kusoo biireen dhinaca Dacmo Sariic. Hadalkaasi waxaa iska diiday afhayeenka ciidanka dowladda wadanka Suudaan oo sheegay warka ay Dacmo Sariic faafinayaan inuu yahay been aan sal iyo raatoona lahayn, ayna ka saari doonaan wadanka oo dhan qoryaha lagu magacaabo Dacmo Sariic, kuwaas oo ah ciidanka dowladda ay u aqoonsan yihiin kuwa qaanuunka bannaanka ka taagan oo ah koox fallaaga lana soo afjari doono. Dhanka kale, ciidanka qaranka ee wadanka Suudaan wuxuu sheegayaa inay qabsadeen dhammaan saldhigyadii ciidanka gurmadka degdega ay ku lahayn magaalooyinka Boort Suudaan, Kasala, Khataarif iyo magaalooyin kale, halka ciidanka gurmadka degdega ay sheegayaan inay qabsadeen xaruntii looga talinay ciidanka wadanka Suudaan oo ku taala magaalada Khartuum ee caasimadda wadanka Suudaan. Dhammaan sheegashooyinkaasi oo dhan cid xaqiijin karta oo run ahaanshahooda ama been ahaanshahooda sheegi karta ma jirto, sababtoo xaaladda wadanka Suudaan waa mid qasan, meel walba waxaa ka socda dagaal. Marka ma jiro warar madax bannaan oo nabada dhinac ka madax bannaan oo la rumaysan karo. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo koobno dhiraandhinadh ama taxliilin ku saabsan halka uu ku dambeyn doono dagaalka wadanka Suudaan, haddii uu dheeraan doono iyo haddii uu si deg dega ku dhammaan doono. Cawad Suleymaan oo ah macalin maadada siyaasadda ka dhiga jaamacadda Niileyn ee wadanka Suudaan waxa uu leeyahay xaaladda wadanka waxay gaartay meel ebera oo hoose. Waxaa bilowday dagaala isjiijiida oo gacmadaalisa oo hadda iima muuqato qolo dagaalka si deg dega isaga dhammayn karta. Sidaa daraaddeed waxay ila tahay inay xaaladda ay ku dambeyn doonto saddex arrimood midkood. Kow, in ciidanka qaranka Suudaan oo awood ahaan iyo ciidan ahaanba ka fiican kuwa gurmadka degdega in maalmaha soo socda dhexdooda ay ka saaraan magaalada Khartuum canaasirta ciidanka Dacmo Sariic ee jooga gudaha magaalada Khartuum, laguna khasbo hogaamiyahooda inuu magaalada isaga baxo, kadibna magaalooyin kale ee yaryara ee wadanka ka dhaco dagaala midka Khartuum daba socda oo lagu baacsanaya haraadiga ciidanka Dacmo Sariic, sidaasna ay ciidanka awoodooda kusoo ceshtaan, wax walbana ay galaan gacanta ciidanka qalabka sida ee wadanka Suudaan. Labo, arrinta labaad ayaa in ciidanka Dacmi Sariic ee jooga magaalada Khartuum gudaheeda ay guulaystaan, ayna ku qasbaan ciidanka qaranka ee gudaha magaalada jooga inay bannaanka isaga baxaan, kadibna markaa la qabsada ciidanka taliska ciidanka xoogga dalka, madaxtooyada qaranka, raadiyaha iyo telefishinka, taasi oo macnaheedu yahay in lagu kadiyo ciidanka xoogga ee jooga magaalada dhexdeeda lagana adkaado, taasi oo keeni karta in ugu dambeyn ciidanka qaranka ee jooga gobolada ay aqbali waayaan waxa ka jira magaalada Khartuum, uuna wadanka galo dagaal daba dheeraada oo Dacmi Sariici ay haystaan Khartuum, ciidanka xooggana ay joogaan magaalooyinka kale. Saddex, in arrinta saddexaad ee suuragal ah ee in Xumeytadii uu ciidankiisa kala baxo magaalada Khartuum, sababtoo magaaladan kuma haysta shacbiyad badan, ciidankiisana iskuma gurman karaan, sidaasi daraaddeed uu doorbido inuu dib ugu laabto gobolkii uu kasoo jeeday ee Daarfood, halkaasina uu dagaal kasoo bilaabo. Marka haddii uu Xumeytadii ku guulaystay inuu ciidankiisa kala baxo magaalada Khartuum isagoo oo bad qaba, wuxuu awood u yeelan doonaa inuu dib isu soo habeeyo oo uu isku aadistay ciidankiisa kala jooga dhammaan gobolada kala duwan ee wadanka, ciidankiisa uu mar kala qaabeeyo, uuna taageero ka raadsada dowladaha gobolka ee Xumeytadii taageero, markaasna uu wadanka u jihaysto dagaal sokeeyo oo u eg dagaalkii koonfurta wadanka oo kale oo sanado badan socday, ugu dambeynna keenay in koonfurta Suudaan ay ka go'do Suudaan inteeda kale. Ninka muxalilka ah.
Ee macalinka siyaasadda ka dhiga jaamacadda wuxuu aaminsan yahay in Xumeytadii iyo kooxdiisa Dacmi Sariic aysan sii joogi karin magaalada Khartuum, sababtoo ah dadka reer Khartuum intooda badan waxay taageersan yihiin ciidanka qalabka sida ee wadanka Suudaan. Marka waxaa u sahlan Xumeytadii inuu qabsado magaalada Alfashir ee tusaale ahaan gobolka Daarfuur, oo halkaasi uu kasoo dagaalamo, sababtaas gobolkaasi waa mid saxaro ah, in lagu dagaalamana ay adag tahay. Sidoo kaleeto gobolku waa gobol uu kasoo jeedo, wax badan uu horey uga soo dagaalamay, hantidiisa badankeedana ay taallo. Sida laga warqaba, hadda waxaa socda wadahadalla ee wadan dad odayaala iyo beesha caalamka. Inkasta oo aysan bannaanka usoo bixin wadahadalladaasi, waxaa suuragala in ciidanka lagu qanciyay inay Xumeytadii siiyaan waddo uu ka baxo, sidaasna ay magaalada Khartuum ay ku nabad gasho. Haddii kale la isku riiqmi doono, taasi oo ka dhigan in dagaalku uu muddo dheer socon doono magaalada dhexdeedana haddii aysan ciidanka aqbalin dhexdhexaadinta hadda ka socota. Siyaasiyiinta qaar ee reer Suudaan waxay u arkaan in arrinta ay tahay inqilaab ciidan oo iska cad, oo ciidanka ay rabaan inay talada waddanka xoog kula wareegaan, ciddii la hadashana ay ku shabadeeyaan inay tahay nabadiid ka soo horjeeda waddanka, lagana qabto laguna shabadeeyo inuu Dacmi Sariic iyo wixii lamid ah uu yahay. Waxay u arkaan in afgembiga uu lamid yahay midkii ka dhacay sanadkii 2021-dii waddanka, markaasoo meesha laga saaray xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook, kadib markii askarta xukunka la wareegeen ayna sheegeen in ay rideen golihii wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamdook. Arrintan waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan oo ay gadaal ka riixayaan qolyaha looga adkaaday xukunka ee xisbiga Mu'tamarka ee hogaamin jiray madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir, kuwaasoo u arkay in dagaalka gudaha xal, maadaama uu qarin doono dembiyadii dagaal ee ay horey u galeen, gaar ahaan intii uu socday mudaharaadyadii waaweynaa ee ka dhacay waddanka, kuwaasoo dadka mudaharaadayaasha ahaa qaarkood la laayay, welina la isku dhegan yahay oo qaar ka mid a xisbiyada waddanka oo ay taagan yihiin waa waajib wadani ah, dadkii laayay mudaharaadayaashaasi waa in la maxkamadeeyaa. Sidoo kale qaar ka mid a dadka reer Suudaan ayaa u arkay in ciidanka ay rabaan inay afgembi sameeyaan oo Xumeytadii oo dhowr jeer ku baaqay in talada loo dhiibo dadka shacabka meesha laga saaro, si askarta ay u qariyaan gaboodfalladii ay u geysteen dadka intii uu socday gacdoonkii looga soo horjeeday Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaa sidoo kale suuragala in xisbiga Mu'tamar iyaga oo ka faa'iideysanaya fursaddan ay dib isu soo abaabulaan, ayna ku fikiraan inay dib ula wareegaan xukunka, waana waxa ay kasoo horjeedaan qaar badan oo kamid a dowladaha gobolka, gaar ahaan Masar iyo Imaaraadka, oo dowladii hore iyo raggeediba u arkay inay kamid ahaayeen Akhwaan Muslimiinka, in xukunka laga fogeeyana ay qasab tahay. Suuragalnimada in wadanka uu ku simbiriraxdo dagaal sokeeya sida ka dhacday wadanka Libiya oo kale. Qaar ka mid a khubarada waxay aaminsan yihiin inay suuragal tahay in wadanka Suudaan uu galo dagaal sokeeyo oo eg mid wadanka Libiya oo kale, sababtoa waxaa iska soo horjeeda waa laba ciidan oo mid walba uu haysto ciidan xoogan oo si fiican u qalabaysan, mid walbana uu taageero ka haysto dowladaha dariska iyo kuwa caalamka. Sababtoa waa suuragal in ciidanka wadanka Suudaan uu arinta magaalada Khartuum uu iska dhammaystiro si deg dega, laakiin dagaalka gobolada, gaar ahaan gobolada Daarfuur, halkiisa ayuu kasii socon doonaa. Xameytidiina si fudud ugama dhammaan doono goboladaasi, sababtoo Xumeytadii goboladaasi waxaa degan qabiilkiisa oo si fiican u hubaysan, waxaana suuragala markuu halkaasi tago inuu xataa taageero ka heli doono wadamada Imaaraadka, ciidamada Xaftar. Xataa waxaa suuragala inuu taageero ka heli doono ciidanka caloosheedu shaqaysayaasha ah ee Wagnerka oo Afrikada Waqooyi meelo badan oo kamida jooga, kuwaasi oo usoo gurman kara, maadaama ganacsiga dhinaca dahabka iyo dhaymanka uu labada dhinac ka dhexeeyo. Sidaasi daraaddeed khubarada waxay leeyihiin xataa haddii hadda la galo dhexdhexaadin, waxba ma soo kordhin doonto, waa dhiigjoojin aan wax badan shaqayn doonin, suuragalna kama dhigaysa in Xumeytadii iyo Burhaan ay magaalada Khartuum wada joogaan, xukunkana ay wadaagaan. Sidaa daraaddeed waxaa suuragal ah oo muuqata wixii ka dhacay Liibiya oo kale, oo ciidamada xoogga ay joogi doonaan magaalada Khartuum iyo hareeraheeda, halka gobolada ay joogi doonaan ciidamo aan ka amar qaadan dowladda dhexe. Waddankana wuxuu geli doonaa fowdo iyo dagaalo sokeeye. Waxaa kale oo jirta aragti kale oo dhahaysa in ciidanka Dacmi Sariicu uusan awood u lahayn inuu gobolada dalka ka dagaalamo, maadaama ciidanka ay la dagaalamayaan uu ka hub iyo saanad fiican yahay. Sidaa daraaddeedna maadaama ay iyagu u qalabaysan yihiin sida ciidamada maleeshiyaad oo kale oo si fiican u yaqaana dagaalka wadooyinka iyo magaalooyinka, iyo ay isugu soo aruuri doonaan magaalada caasimadda ee Khartuum, halkaasna ay magaalada weyn.
Ay u saamixi doonta in ciidanka dowladda ay kula dagaalamaan magaalada dhexdeedana ay ka samaysan doonaan dhufaysi waaweyn iyo caratuur ka samaysan, taasoo ciidanka dowladda hor istaagi karta, maadaama ciidanka wadanka Suudaan aysan u qalamaysnayn ama aysan u dababarnayn dagaalka magaalooyinka. Arrintan waxay wadanka u keeni kartaa dagaal sokeeya oo aan dhammaad ahayn, una eg kii ka dhacay wadanka Soomaaliya bilowgii 90-meeyadii, waxayna dadka magaalada Khartuum u keeni doontaa barakac xoogan iyo in magaalada ay yeelato khad cagaaran, ugu dambeynna aysan guul gaarin labada dhinac oo la wada khasaaro. Dhinacay doontaba, waxaa muuqatay in wadanka Suudaan uu galay jahawareer siyaasadeed iyo mid ciidan oo macno badan ku fadhiya, waxaana shaki ku jira in dowladaha gobolka iyo kuwa adduunkaba ay la kala jirsan doonaan qolyaha wadanka isku dagaalaya si ay qolo walba dagaalka ay uga dhex kalluumaysato. Adiga daawadow, maxay kula tahay inuu ku dambeyn doono dagaalka wadanka Suudaan? Fariintaada noogu raa qaybta hoose. Mahadsanid.